War-saxaafadeed. Garabka isbeddeldoonka xisbiga Kulmiye wuxuu maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha 10aad uu magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka soo saaray war-saxaafadeedkan. Garabka isbeddeldoonka ee xisbiga Kulmiye oo ka kooban ku dhowaad 100 xubnood oo isugu jira xildhibaano golayaasha wakiilada iyo deegaanka ah, aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin xilal kale muhiima ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye oo ku jiraan wasiiro, guddoomiyeyaal, barasaabo, agaasimayaal, xukumashaneero, xubno ku jira golayaasha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo guddiga fulinta. Waxa aanu maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha 10aad 2024ka magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga dhawaaqaynaa qodobadan soo socda. Kow, in garabka isbeddeldoonka ee xisbiga Kulmiye uu laga bilaabo maanta taageeradii iyo isbarbartaaggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye kala noqday. Laba, garabka isbeddeldoonka ee xisbiga Kulmiye wuxuu dhammaan bulshada Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo uu ku fashilmay hoggaanka dalka muddaxileedkiisii hore, aanu mudnayn in maanta mar labaad talada dalka loo doorto. Garabka isbeddeldoonka xisbiga Kulmiye wuxuu halkan ka caddaynayaa in ay cududoodii iyo taageeradoodii ay la barbar istaagi doonaan, dhisina doonaan musharaxa xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi. Allah mahadle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo meel aad caalamka igala socotaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Maalintu waa Khamiis, waana 3da bisha 10aad sanadka 2024. Soo dhowaada daawadayaal, meel aad caalamka igala socotaanba. Halkani waa Ubaxle Media 24, waana stuudiyiisa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, mawduuceenna caawa waxa uu ku saabsan yahay kiliibka aad in yar ka daawateen ee ay odayaal sheegtay isbedeldoonka, garabka isbedeldoonka xisbiga Kulmiye, inaan caawa wax ka nidhaahno. Aniga oo aad iyo aada uga xun sida bulshada reer Somaliland had iyo jeer caqligooda iyo maskaxdooda iyo aragtidoodaba loogu cayaaro ama loo ignore gareeyo, had iyo jeerna ay kooxo siyaasiyiinihii u qaataan bulshada inay iyagu un yihiin kuwa waxna noqon kara, xilal qaban kara, wax hoggaamin kara, hadday waayaanna bulshada jihayn kara. Waa nasiib darrooyinka dalkan iyo dadkan ku habsaday ee ka dhigay in kooxo quri ay marba dhinac u yaacaan oo markay halkan wax ka waayaan meel kale u cararaan, bulshada inta kalena ay u yaqaaniin dad aan xuquuq iyo xaq dalkan ku lahayn. Haddaba daawadayaal, odhaahahan maanta ka soo yeedhay kooxda isku magacowday isbedeldoonka, garabka isbedeldoonka xisbiga Kulmiye, waxa ka muuqata in saacadihii la odhan jiray toobadda lama aqbalo ay marayaan. Waxaa ka muuqata in wakhti badan ay sugeen oo u samreen, qaar badan oo ka mid ihna ay xilal qabteen, qalinka madaxweynahana uu ku dhacay si muwaadin kale uu u helay isaguna jaanis, isla markaana xubin kale ama qof kale lagu bedelay, qaarkoodna ay in badan sugayeen inay xilal helaan. Saacadihii ugu dambeysay ee ay quusteenna ay sidan u hadleen. Haddaba daawadayaal, annagoo iyaga shakhsi ahaan, anigoo iyaga shakhsi ahaan ixtiraamaya, mid walbana sidiisa ku ixtiraamaya, waxaan aada uga xunnahay annagoo ah bulshada reer Somaliland, bulshada shacabka ah ee Maalin walba nin xil u qabta dusha ka daawada. Waxaanu ka xunnahay in ay sidan oo kale, iyaga oo muddada intaa leeg hoggaanka dalka ka soo mid ahaa qaarkood fara badani, iyagoo muddada intaa leeg sugayey inay mar uun xilalka ama ku soo noqdaan ama kuwa aan xil qabanin ay xil qabtaan, inay saacadahan oo kale bulshada dhegahooda ku ridaan inay isbeddel doonayaan. Waxay u muuqataa inay bulshada u arkaan kuwo cawaan ah. Waxay u muuqataa in ay bulshada u arkaan kuwo ay ka caqli badan yihiin oo ay waxay doonaan u sheegi karaan. Waxay u muuqataa kuwo isu haysta inay yihiin kuwii iyagu bulshada hogaaminayay, marba dhinac u jiidanay, marka iyagu meesha ay dantooda ka waayaan mooyaane meel kale ku jahaynaya. Waxaan isleeyahay bulshadu taa maanta way ka bislaatay. Caqligooda iyo aragtidooda cidna ma hoggaamin karto. Waxay ka hadleen in madaxweynuhu dictator yahay, in madaxweynuhu taladii xisbiga aanu cid la ogolayn, in madaxweynuhu uu kelitalis yahay. Haddana toddobadaas sanaba way kula joogeen, toddobada sanaba way kula joogeen iyo ka badanba. Haddii ay talo siinayaan ama ay talo, maxaa la yidhaha, ku kordhinayaan ama ay diidan yihiin sida wax u wado, toddobada sanaba way ag joogeen iyo intii kasii badnaydba. Saacaddii ugu dambeysay ee ay is yidhahdeen madaxweynaha isna xilkii wakhtigan waa kasii dhammaanaya, ama doorashada ha ku guulaysta ama yaanu ku guulaysanine, saacaddii ugu dambeysay inay inaga dhaadhiciyaan taluu naga dhegaysan waaye iyo arrin baanu isla meel dhigi kari weyne, innaga caqligeennay malaa ka arkeen inaynu ka dhegaysan karno. Waxay xor u yihiin aragtidooda, waxay xor u yihiin, maxaa la yidhahaa, geedigooda siyaasadeed, waxay xor u yihiin fikirka shakhsiyadeed ee ay leeyihiin, waxay xor u yihiin diidmada ay diidi karaan Muuse Biixi iyo hoggaankiisa iyo xisbigiisaba. Qof kastaa xor buu yahay, laakiin waxaanaan ka akhrisanayn oo aan bulshada reer Somaliland marnaba ka akhrisanayn inay saacadii ugu dambeeyeen nagu yidhaahdaan madaxweynihii ay intaa la joogeen ee ay intaa ka garab shaqaynayeen ee ay intaa ka raajicinayeen inuu xuli magacaabo ee intaa ay xafiisu, maxaa la yidhahdaa, joogo ku ag wareegayeen, markay ka quusteen inay saacadii ugu dambeeyeen annaga noogu sheegaan sida ay iyagu rabaan. Waa midaan shacabkuna ka yeelayn, waa midaan caqliga iyo maskaxda toona gelaynin, waa midaan qof damiir lihi inuu sidaa u dhaqmo aanu oggolaanaynin. Waxaan leenahay, marka la yidhaahdo garabka isbeddeldoonka Kulmiye, garabka isbeddeldoonka Kulmiye, taytalkaa waxaad qaadan kartaan idinkoo Kulmiye dhexdiisa wax ka beddelaya, idinkoo Kulmiye khaladaadkiisa ku caddaynaya oo le waar hoggaanka Kulmiye kule, annagu haddaan, maxaa la yidhahdaa, Kulmiye nahay, sidaa inaad dalka u wadaan, sidaa inaad xisbiga u wadaan, sidaa inaad wax u wadaan raalli kama nihin. Dabeetana idinkoo Kulmiye ah oo Kulmiye maxaan canaananaya oo doonaya inuu Kulmiye sidan uu yahay wax ka bedelo, ayaa idinkoo xisbigiina joogo oo magacii Kulmiye sheeganaya aad magacaa isticmaali kartaan. Garabka isbedel doonka Kulmiye waxaad isticmaali kartaan marka aad Kulmiye dhexdiisa isbeddel ka doonaysaan. Si kaloo idinku furaya magacan inaad isticmaashaan ma jirto. Waxaa idiin taalla laba mid: halkaa inaad sidii ragga qaarkiiba samayn jiray aad samaysaan oo geesinimo iyo xineeyo intaa yeelataan, aad tidhaahdaan xisbigii Kulmiye laga bilaabo maanta waanu ka baxnay, laga bilaabo maantana waxaanu ka mid nahay xisbiga Waddani oo aanu madaxweynihiisa iyo musharaxiisa dhisaynaa. Taas waa odhan kartaan. Laakiin ereygaa isticmaasheen ee garabka isbedeltoonka Kulmiye, taytalkaa waxay isticmaali kartaan markaad Kulmiye dhexdiisa joogtaan, Kulmiye uu laba garab noqdo, garab madaxweynaha diidan iyo maxaa la yidhahdaa habdhaqankiisa Oo dabeetana doonaya in Kulmiye sidan wax ka bedelo, oo doonaya Kulmiye inuu, maxaa la yidhaahdaa, inan shaqadan shaqo ka duwan qabto, oo doonaya in Kulmiye yani siyaasad tan ka duwan uu ku shaqeeyo, ayaa la yidhaahdaa waxaanu nahay garabka isbedel doonka Kulmiye. Laakiin taytalkaa sidataan iyo go'aamadiinna ah annagoo garabka isbedel doonka Kulmiye ah ayaanu waxaanu dhisaynaa madaxweynaha ka sharaxan xisbiga Waddani, isma qabato. Waxaa idiin fiican inaad si fiican ugu biirtaan oo tirahdaan Kulmiyana halkaasaanu ka marnay, Waddanina waanu ku biirnay. Intaaba rag baa odhanayay idinla mida kuna dhiiranayay. Tani siyaabo fara badan bay idinka dib idinku soo noqonaysaa. Waa mare waxay dib idinku soo noqonaysaa in aad ku dhici weydeen inaad si toosa xisbigii uga baxdeen oo aad weli sugaysaan in la idinsoo ladqabeeyo oo la idin yeedho, la yidhaahdo wixii haddii Abba ka dhiga aad sheegteen baan wax ka bedelaynaaye isu keenkeena. Taasoo ah taa awalba raajicinayseena ahayd bal in naloo yeedho, 7dii sanana ay sidaa ku dhammaatay markii laysu yeedhi waayey. Iyo inaad dadka maskaxdooda inaad caydaan oo aad ka dhigtaan idinkoo tiinnii, maxaa la yidhaahdaa, la shaqo tegey oo idinku, maxaa la yidhaahdaa, danihiinni gaarka ahaa ee aad ka doonayseen xisbiga Kulmiye ka waayey, inaad maanta bulshada aanu ka midka nahay noogu sheegtaan wixii aad shalay noo ammaanayseen ee la joogteen ee wakhtiga intaa leeg ka mid ahaydeen, inaad maanta noogu sheegtaan waxyaabaha qaar. Taana idinka dhegaysan mayno, nagama caqli badinin, nagama fariidsanidin, nagama, maxaa la yidhaahdaa, aqoon badnidin. Intaasaanu xisbiga Kulmiye ku soo jirnay oo u hiilinaynay oo u ordaynay oo aanu codka siinaynay, wax xila iyo wax xoolo ahaanu midna ka haynaana aanay jirin, haddana aanan ka cabanayno. Idinkoo intaasoo dhan xilal ka hayay oo danihiina ugu dhex jiray oo nin waliba uu xil ka soo qabtay oo nin waliba uu intaa ag joogayna, saacadii ugu dambeeyey markaad xilal kale ka weydeen inaad sida noola hadashaan midaan idinka dhegaysanayna maaha, mid shacabku idinka dhegaysanayana maaha. Geedi siyaasadeed baa xaq u leedihiin, xuquuq siyaasadeed oo gaara baa leedihiin. Nin waliba xisbigu ku jira wuu ka bixi karaa, xisbi kaluu qaban karaa. Laakiin dadka aad la hadlaysaan ee aad sidan isugu sheegaysaan ee aad saacaddii ugu dambeysay isaga dhigaysaan niman, maxaa la yidhaha, jeclo ka qaba oo dabeetana wax ay la doonayeen, wanaag ay la doonayeen soo waayey isaga dhigaysaan, intaaba waanu idin arkayno. Kulmiyaa ag joogteen oo Kulmiyaa u shaqaynayseen oo magaca Kulmiyaa ku shaqaynayseen oo magaca Kulmiyaa xilal ku hayseen, raallina waad ka ahaydeen sida uu yahay. Maanta midaanu idinka dhegaysanayno iyo midaanu idinka aqbalayno midna maaha. Idinna waa ku ceebaysantihin oo maxaa la yidhaha, noogama sheekayn kartaan garab isbedel doonoo Kulmiye abaana. Laakiin waxaan idinka dhegaysanaynaa Kulmiye waanu iskaga tagnay, dantayadina waanu ka weynay, Waddani baanu dantayada u aragnaa, inaanu xilal ka helayno u aragnaa, inaanu, maxaa la yidhahdaa, la joogi karno u aragnaa. Xaq baa u leedihin taasi dhaha. Bal cid idinka daba hadasha iyo cid ma garanaysaa inaan arrimihiina faaqfaaqda midna. Laakiin dadkaad la hadlaysaan waa annaka. Dadka rabtaan inaad meeshii aad shalay joogteen ee ku danaysanayseen ee danihiina ka wadateen, markaad dantiinni ka weydeen aad wax kale noogu sheegtaan waa annaga. Annana idinka qaadan mayno, annana idinka qaadan mayno, aniga inta la midka ahi toona. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, yaan la maran habaabin, yaan maalinba nin dantiisa meel ka arki waayey maxaa la yidhaahdaa wuxuu doono kula hadlin, yaan laydiin qaadanin dad la ignore garayn karo oo wixii la doono lala soo hor fadhiisan karo oo sidii la doono loola hadli karo. Yaan laydinka dhigin. Nin kasta oo siyaasiya oo xildoonihi halkaa markuu xisbigiisa xilka arki waayo, mid kalean tegay wuu odhan karaa. Laakiin saacaddii ugu dambeysay la isaga keen dhigo in la jeclo bulshada loo qabo ama wax wanaagsan oo ay bulshada la doonayeen intay soo waayeen ay iminka is yidhahdeen Waddani baa ka arkaysaan, waa mid aan caqliga iyo maskaxda midna gelaynin, waana mid aan la qaadanaynin. Bulshadu idinka aqoon badan, idinka aragti badan, 99% iyagoo bilaa xilala bay intaa dusha idinka daawanayeen, intaa idin arkayeen, intaa sidaa wax u wadaan arkayeen, laakiin dalkooda iyo dadkooday jecel yihiin. Qaranka iyagaanu jecelnahay, qaranka iyagaanu wax xil iyo xoolaba ka jecelnahay, oo aan had iyo jeer qalinka iyo buugga iyo afkaba u sidanaa inaanu ku difaacno. Nimanka marba dhinac u guura ee markay halkan xilka waayaan meel kale u carara, waxaanu leenahay bulshada ma marin habaabin kartaan, fikirkiina iyo farti iyo codaynta fartiinaba meel kale waa la tegi kartaan, laakiin waxyaabaha bulshada horteeda ka sheegaysaan waxaanu leenahay walaalayaal, ka xishooda, ka xishooda oo go'aan qaata oo waxaad tidhahdaan annagoo Kulmiye ahayn dantaydii waa ka arki weynay, waana ka yaacnay, meel heblo oo aanu dantayda ka aragnayna waanu qabannay. Intaasi waa midaa idinku xaq u leedahay, cidna idinku qabsanayn. Hadalladaa ku hadlaysaan laakiin annagayna saameynayaan, annaga weeye kuwaadna leedihiin maxaa la isaga kaaga dhigaysaan inaad lexjeclo noo haysaanoo aad maxaa la yidhaahdaa wax wanaagahoo aad Kulmiye nooga dhex doonayseen nooga soo weydeen. Mana jirta taasi. 7da sane iyo kasii badanba dushaa ka daawanayseen. Haddaa wax ka bedelaysaan oo waxaa saluugteen uu jiro, intaa in leego saluugteenna ma jirte, dantiinniba ka arki weydeen oo saacadii ugu dambeysay uga yaacdeen. Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu dambeyn kula talinayaa qof kasta fartiisa iyo codayntiisa xaq buu u leeyahay, cid alla cidduu doonana wuu codayn karaa. Laakiin waxaan idinka digayaa dad noocaas oo kale ah inaan idin marin habaabin oo dantooda meel ka arki waaye. Keliya adiga ha kaa soo go'do. Qof kastow cidda aad istiraahdo danta dalka iyo ummadda iyo deegaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buddanu yahay, ku alla ku doona ha ahaadee, caqligaaga iyo maskaxdaada wada aqoon-yahan baa tihi. Inta cod ka bixisaaba dhallinyaro, haween iyo ragba wada aqoon-yahan baa tihi. Maskaxdiinna wax ku doorta. Qofna idiin tilmaami maayo anugu, laakiin in la idin fuulgareeyo oo laydinka dhigo maxaa la yidhahdaa maalin walba nin dantiisa iyo shakhsiyadeed meel ka soo waayo uu sidaa idinla hadlo ayuun baan u arkaa inaanay dantiina ahayn. Mar walba waxaan jecelahay bulshada reer Somaliland wanaagga inaanu tilmaamo. Waxaan jecelahay waxa ka khaldan iyo waxa laga khaldayo inaanu tilmaamo. Waxaan rajaynayaa qof waliba oo Somalilandariba inuu caqligiisa iyo aragtidiisa ka shaqaysiiyo, cidda uu jecel yahay inuu doortana uu doorto. Daawadayaal, mawduuceenna caawa Ubaxle Media 24 intaa ayaan idinkaga tegayaa. Inta aynu barnaamijyo kuwan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.